Wax hadda u imaaday ehelkiisa ah oo aan haynin ma jirto. Maxamed Xasan aa la yihahdaa wiilkaas. Xogta ugu dambeysay, warka ugu dambeeya inuu siiyey Maxamed Xasan inuu magaciisa la yidhaahdo, qaliin inuu ku jiraa, isbitaalkeenu inuu yaalaa, isbitaalka Soomaali Sudanese. Waxay ahaayeen qaarkood ayagoo meyd ahaa isbitaalka la keenay, laakiin isbitaalka dad ku geeriyooday ma jiraan. Isbitaalkii dadkana loo keeno dhaawaca ahaa wax geeriyooday ma jiraan dhammaan.
Yacni gacanta wax kasoo gaareen, calooshana wax yaraa kasoo gaaray hadda, laakiin alxamdulilah waa fiicanta, sidii hore karanta.
Daawadayaal, sidaad u jeedaan waxaan ku suganahay isbitaalka Soomaali Sudanese oo ka mid ah isbitaalada caasimadda ku yaala, lana keenay qaar ka mid ah dadkii ku soo dhaawacmay qaraxii xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Isbitaalkan waxa uu qaabilay ilaa iyo 14 qofood dad gaaraya, sida uu inoo sheegay madaxa caafimaadka isbitaalkan, waana lagu dabiibayaa qaarkood, qaarkood ayaana ku jira qaybta ICU-da. Dadkan inoola sheegay in halkan ay ku jiraan waxaa ka mid ah wiil ka mid ah dadkii soo dhaawacmay oo qaliin deg deg ah loo sameeyey, kaas oo ilaa iyo hadda la garan laayahay cidda uu yahay, qoyskiisana loogu baaqay in ay ka soo doontaan isbitaalkan Soomaali Sudanese. Runtii dadkii ugu badnaa ayaa halkan ku sugan, waxaana marba marka ka dambeysa soo gaaraya dadyo kala duwan oo ka baadigoobaya in dadkooda halkan ay ku jiraan. Sida madaxa caafimaadka isbitaalkan uu inoo sheegay, ma jiro qof ku geeriyooday isbitaalkan, waxa uuna sheegay in bukaanadii badi caafimaadka loo fidiyey.
Isbitaalka Soomaali Sudanese xalay abaar 5-tii sac waxaa naloo keenay dad gaaraayo 14 qofood oo dhaawacyo kala duwan qabo. Dadkaas lix ka mid ah waxay ahayn death on arrival, ayagoo meyd ahaa la keenay oo dhiig baxa u dhintay badankooda. Sideedda kaleetoo soo hartayna waxa waaye hal wuxuu ku jiraa qaybta ICU-da, mid ka midana wuxuu ku jiraa qaybta qaliinka OT-da ku jiraa. Waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto wiilkaas, waxaa la yidhaahdaa waxaan rabaa marka sida aan sheegnay hal marka wiilkaas waxaa la yidhahdaa Maxamed Xasan. Wuxuu ahaa dhaawaciyaasii meesha laga soo qaado uu ahaa. Isbitaalka markii la keenay magaciisu uu sheegay Maxamed Xasan la yidhaha, annagoo rabna inaan sii qorno, kadibna qaliin degdeg u baahday. Sidaasaan qaliinka degdega uu hadda ilaa saalada ku jiraa, dhaawaciisana ilaa hadda waa la tacaalaynaa. Wax hadda u imaaday ehelkiisa ah oo aan haynin ma jirto. Maxamed Xasan la yihahdaa wiilkaas. Xogta ugu dambeysay, warka ugu dambeeya inuu siiyey Maxamed Xasan inuu magaciisa la yidhaahdo, qaliin inuu ku jiraa, isbitaalkeenu inuu yaalaa, isbitaalka Soomaali Sudanese. Bukaanada naloo keenay dhammaan gargaarkay u baahnaayeen waa u fidinay. Ma jirto wax bukaa isbitaalka ka laabtay oo ugu laabtay inay wax loo qabo waayo ma jirto. Kulli baahidooda caafimaad dhammaan waa ka fargarayna kulligood. Dadka dhammaantoodna waxay ahaayeen 14-kaas qofood.
Dad isbitaalka ku geeriyooday ma jiraan marka la keenay kadib?
Dad isbitaalka ku geeriyooday ma jiraan. Dadka marka aan soo qaadayna dhammaantooda waxay ahaayeen qaarkood ayagoo meyd ahaa isbitaalka la keenay, laakiin isbitaalka dad ku geeriyooday ma jiraan. Isbitaalkii dadkana loo keeno dhaawaca ahaa wax geeriyooday ma jiraan. Dhammaan waxaan u fidinay adeegyadii caafimaad ay u baahnaayeen dhammaantood, kulligoodna way bad qabaan, marka laga reebo wiilkaas la yidhaahdo Maxamed Xasan oo saalada qaliinka ku jiro, oo isagoo magac xogtiisii aan dhammaystirin miir doorsoomay. Wax ehelkiisana hadda lama joogaan. Haddii ehelkiisana maqlaayeen ha ugu yimaadaan isbitaalka.
Gabaraan habar u ahayaa xalay qaraxii kusoo dhaawacantay. Alxamdulilaah, haddana xoogaa weeroontaa, naqasaa ku dhegay, dhiigaa hoos ugu furmayaa la dhahay. Haddana aaday iskaga fiicantay, alxamdulilah. Dhiiggana waa laga soo saaray, gacanaa ka jabsan tahay, gacantana hadda camaliyaa lagu sameynaa, hadda kadib le lagu sameynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Julo Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.